Idinku wallaahi waxaa ka hadlaysaan waxyaalo kale, laakiin aniga waxaan ka naxsanahay aniga owlaadda. Fiiri, owlaadda yarka ee sabiga ah ee ubaxay soo koraya ee hadda iyo kow intay hooyadii gaala noqotay ilmihiina ay kaxeynayso. Aniga naagta ayadaaba naag weyn oo ku talagashay, laakiin anigu naagahan toban tobanka iyo sakiirada dhalaya ee haddana raba inay gaaloobaan, walaal, haddaa gaaloobaysiin owlaadda aabayaashooda u geeya. Ilmahana aabayaal bileyn, aabayaashooda siiya, u saxeexa, adiguna gaalo noqo. Laakiin ilmihii baan kaxaysanayaa, waa la gaaloobayaa, taasi ma soconayso.
Wey.
Nimankii ilmahan dhalay baa loo baahan yahay. Nimankii
Ilmahan yaa ka dhalay horta?
Ilmahani gabar horta waa Majeerteen, waa waagii oo laysku haystay waraaqda aabbaha keen iyo Vaterschaft meesha ka bilaabatay baa ayada ahayd waagii oo naagaa isku dhedheganayeen qolka Amaal Asal Burco. Waa groupkii weeyaan, ma fahantay? Waraaqda la timid waagaas waa markaan baranayo Vaterschaft waxa ay tahayba, maxaa lahaa markano Jarmalka magaciisa. Waraaqda aabbaha baa layiri keen, markino waraaqdii bay keentay. Waa gabar ay kusoo rafaaday ee sheegtay oo uurkeedii waxeedii iyo dhibaato badan bay kusoo martay horta cunugta yarta. Gabar kalena way leedahay, labada ilmood waa kala aabbo. Annaga ayadu horta sheekadan ah waxaa ku dhacay stress baa ku dhacay. Walaal, stress wuu nagu dhacaa. Qofuus stress qurbaha uusan la soo marin ma jirto, qofaan rafaad soo marin ma jirto. Meeshani abti waa jihaad, rumaa kuu sheegaa. Qurbuhu waa jihaad abti, because fiiri, waxaa lagu yiri naftaada raac, oo waxaa lagu yiri biilkaaga baxso, oo waxaad cunaysid, waxaad xiranaysid, oo haddaad hooyo tahay awlaadaada, oo haddii waalidkaa dambeeyo waalidkaa inaad biishid, oo waxaan ku leeyahay familkaaga aad lacag u dirtid oo balaayo samaysid. Walaal, diintu waa lagu cararaaya, lagama cararo. Diintu waa nasteexo, way ku caawinaysaa. Rafaad yar markuu ku qabto tasbiixdaa badsanaysaa, Ilaahay baa gacanta loo horsadaa, salaatuleyl baa la kacaa, way suu kaa toosaysaa, ma fahmaysaa? Nolosha macaankeeda dhanba abti, wallaahi nolosha macaankeeda anigu dadkana diinta way ka wada kaftamaan. Wallaahi aniga waxa aan ku badbaado waxa weeyaan Ilaahay isku xira. Jawaabtana waan helaa, jawaabtana waan helaa. Waxaan dhahay: "Rabbiyow, jawaabta waan helay. Ilaahayo, adaa mahad iskale. Ilaahayo, waa jawaabtaadii waan helay." Because fiiri, Ilaahay wuxuu ku yidhi igu carar, igu soo carar. Wuxuu yidhi ibari aniga, laakiin ma aha inaad in loo yeelo qiil stress baa ku dhacay iyo waxbaa ku dhacay iyo no stress. Laakiin aniga waxaan baaq u diraya abti, qolkaaguna wuu weyn yahay, ilmahaas yararkaa gabadha ha laga badbaadiyo. Ayadu tagtay, ayadu waxay tiri waan baxayaa, soo maaha?
Iyadu Kaniisad bay madax madax u gashay iyadu.
Ayadu kaniisad bay ballansatay, ballan bayba sii dhigatay, ballantay dhiganayso waa meelay ogeyd inay aadayso. Ilaa maanta haddaan abti, dhakhtar baan leeyahay, ballan baan leeyahay, dhakhtar baa la ii soo diray, waan qof socdaan ahay oo calaashaan baxayo, ballantii tegay gabadha.
Ay aadayso way ogeyd, Habar Jeclo waxa kaniisad bay ballan ka qabsadeen ha.
Ballan bay samaysatay. Habar Jecle laguma ogeen abti, waxaan Habar Jecle waalan baa soo gashay.
Habar Jeclana inaan ayaa Habar Jeclo afka ka dhigtay gabadhaasaad falanqee gabadha.
Naaya, Habar Jecla kuma dhihin aniga, afka hayla soo gelin, asaa ku yiri iska celi ninka.
Gabadha Habar Jeclo afka.
Qofoo ka baxay Habar Jecle iyo looma jaa'ifiinaya Habar Jecle. Aniga dhaleynaya ligamana xigay, taasina Habar Jecle ma matashta abti, ma fahantay?
Waxaasoo kale anagu,
Qabiilkan ha kusoo qaadan afka abti, waan ku barayaa walaahi, waa qoomiyad weyn weeyaan, waa dad aad u weyn oo Ilaahay barakeeyey.
Waan ka xumahay beeshii Habar Jeclo inay kaniisadaha ballan ka qabsadaan aad baan uga xumahay.
Abti ka daa Abti, ka soo celi dhinaca Habar Jecle, dhinaca naga soo celi abti.
Ka bax, ka bax waad.
Ilaahay wuxuu shaydaan ha duleeyo. Horta diinta dadku waxay u yaqaaniin in afkuun diin laga ahaado. Diinta siyaabo badan baa lagaga baxaa. Haddaadan salaadba tukanin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aadan xadhigiisaba haysan, horta gaal baa tahay, la ogaado.
Alla, haddaan tukan weydo de ha.
Haa, dadku waxay moodayaan diinta uun inay meel qura tahay. Wax badan oo diinta lagaga baxanay dumarka Soomaaliyeed ogeyn.
Halka haddaad dabada ruuxdina ugu dar.
Isugda bal muudka iga gala. Qodob waa qodob. Qodobka labaad, adigoo cawraa oo gabadha oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi is astur, oo maxay haytoy, haddaad intaad cararto tintaada qaawisid, kubkaaga qaawisid, naaskaaga qaawisid, Ilaahay wixii uu ku faray aad baal martana, taasna wax caqiido aad haysata iyo wax iimaano aad leedahay ma jiro.
Dabada ugama baxee.
Dhaawac baa taasna tahay. Diinta Islaamka haddii aynu hadda ka fadwoonno oo aynu maaragtay caawa dhex gallo, wax fara badan fara badan fara badan fara badan baad arkaysaayo nusqaanahoo ina dhex yaacaya. Yaa codkan iminka anagu rag baanu dhex fadhiisanaa, yaa codka yaga u banay? Codka yaga xataa inaanu kor u qaadno, dumar baanu nahay, inaanu codka yaga kor u qaadno, inaanu ragga dhex boodno, xataa taasi waa naga xaaraan. Waxa weeye haddaadan khayr ku hadlayn, marka haddaadan khayr ku hadlayn oo diin fidinayn oo aadan diin wadin oo dadka maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladu kuusoo dhiibay aadan wadin oo ummadda aadan gaadhsiinayn, inaad codkaaga xataa rag la dhex fadhiisato.
Oo qayliso oo TikTok soo fadhiisato oo maaragtay Ilaahay wuxuu nacay ka sheekayso, taasna waa inaynu yaqiinsanaa, ogaanaa. Okay, Xamdi Carab baan usoo noqonayaa. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ka gaalka ah baaba loo duceeya, ka gaalka ah ee cadaanka ah ee diinta haysta, aan diinta haysan baaba loo duceeya, la Ilaahu soo haday. Macdalla waa qof walaalkeenaho muslin aho laga yaabo xaalado inay ku furan yihiinoo haddii Alluhu kuu roon yahay, hadday dambe maskaxiyanba u xanuunsan karo oo maxay haytoy istaraysi ku furnaan karo oo culaysyo badani saarnaan karaano. Diinta dee cidima laha, diinta Ilaahay baa iska leh, qofna qof wakiilugama aha, Ilaahay subxaana wa tacaala leh. Haddii inta halkan lasoo fadhiista habar waliba isa soo qaawisa diinta, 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 laga yaabo hadday doonto inay caruurteeda markay u yeedhaysaba 9 jeer diinta miisato iyadaan isogayn. In adeer in maaragtay wakiil looga noqdo dadka oo haddii Alluhu kuu roon yahay dadka maaragtay lagu fogeeyo, dee wax fiican anigu uma arko. Xamdi waxaan leeyahay, hadday xanuunsan tahay Allaha caafiyo, hadday lunsan tahayna Allaha soo hadeeyo, iyada iyo awlaadeedana Alla subxaana wa tacaala waxaan leenahay ha hanuuniyo oo xaqa ha garansiiyo, ha tuso. Taasi waa ta Xamdi aan ugu ducaynayo. Ta ah gaal bay qabtay, Xamdi way sheegtay, nin Carabaan guursanayaabay tiri, kamay qarin, halkaasay soo dhigta. Dee qof shahaadanayo islaama haddaad guursatana, dee diintu kumay odhan Soomaali guurso, Soomaali guurso, laakiin nin kasta oo shahaadanayo oo diinta islaamka haysta oo muslimi waa ku gayaa, waa sida xaqa ah. Gabdhaheennana waa wada qabaan. Wax iyadoo ay dee maaragtay dumarka kaga duwan tahay oo hadda la dhaha gaal bay raacday, gaal bay raacday oo dadka la gaaleeyana anigu ma arko. Hadday nin ay ka heshay oo dookheedu ka helay oo muslina oo maxay ahaytay shahaadanaya ay guursato, dee iyadaa xora, iyadaa dookheeda iska leh, iyadaa dookheeda ciyaaraysa. Cid ku tiri nin Soomaaliya laguu guday halkaa u fadhi, taasina ma jirto. Ninkaas Carab buu ahaa, waana sheegtay, nin Caraba baan guursanayaabay tiri. Dee hadday sawirro la soo gashay ninkeedana, dee Ilaahay baa u baneeyey. Taasna waa taa xagga ninka ah. Ta waxaan kusoo noqonayaa culaysyada inta badan gabdhaha qurba joogtaa ku dhaca ee kaga dhaca dadka wadankii. Horta dadka wadankii jooga iyo dadkan qurbaha jooga ayayow iskama warhayaan. Dadka wadankii jooga waxaa laga yaabaa soddonkaba inay kusoo garaacaan, lacag soo dir, waxan keen, barobalayn baa furan, waxanaa sidana. Muhiimaddu maaha inaad dantaada iyo diintaada aad u ilowdo. Haddii wixii aad qaban karta qabo, haddaadan qaban karin soo maaha dee telefoonadaada ka xidho, yaa ku qasbaya?
Naagtu waa kaafirad Ilaahay ka go'do, waa gaalad weynaatay wey.
Sugde, adigu waa taade, adigu waa taade.
Waa tayda maaha, afkeeday ka sheegtay. Maxaad qiil ugu samaynaysa? Ilaahay maad ka baqay?
May, waan ka baqaya Ilaahay, sugde.
Ma naagta kule kaniisad baan anigu diintii waan ka baxay baad imika difaacaysa?
Inay maskaxiyan u waalatay ma war baad u haysaa? Maskaxdeedu ma
Oo wax kale maxay ugu waalan weyday, diinta ugu waalatay markaa? Ma sheeg iyo excuse iyo aynu joojino iyo
Maya, ayaya dhegayso, maya, ayaya dhegayso. Eeg adiga, eeg, qolka hadda waxaad usoo furtay in bal qof waliba aragtidiisa ka hadla, soo maaha? Ma in la caayo oo
Dee tani aragtiba maaha. Naag tiri iyagoo intay dhihi lahayd alxamdulilah Ilaahay baa nimcadaa i siiyey, ma naag kule diintii baan ka tegey ayaanu difaacnaa markaa?
Ilaahow soo hadeedhe. Sababaha ay uga tagtay ha la weydiiyo, waxa ku kalifay ha la weydiiyo, inay caafimaad qabto ha la eego. Haddii markaa la arko inay kibrayso.
Oo sababta igu kalifi kartaa ayayo aan ku weydiiyey adiga inaan diinteeda ka tago, bal ii sheeg.
Waxaa kugu kalifi karta xaalad caafimaad daraa kugu iman karta.
Oo caafimaadka markaa qofka caafimaadka xanuunsani ee maskixiyan u xanuunsan ma diin buu xasuustaa?
Oo muxuu u xasuusan waaye? Wuu waalan yahayba, wuxuu doonu kantaroolba ma lehe, wuxuu doonu odhanay. Gabadha abtigeed caayaysay ee waalidka inta halkaa usoo fadhiisatay diinta qura maxaad uga eegaysaa? Abtigeeday meeg u haysatay inta halkaa soo fadhiisatay, Xamdi meeg u qaadatay oo tiri ay dhalay weeye, ma garatay? Hadda diinta qura ha eegine, waxyaalahan badan ee kaleba arag. Waxaa laga yaabaa Xamdi inay xanuunsan tahay.
Abtigeed iyo diinta keebaa khatar?
Dhagayso, dhagayso, diinta Ilaahay baa le, adigu malihide. Dhagayso, abtigeed bay maagaysay.
Sharaayi Ilaahay baad isbarbar dhigaysaa, xasbuna Allah.
Naahada muudgal, adigu diintaada adkayso oo muudgal walaa. Waxa weeye Xamdi, anigu waxaan aaminsanahay inaan caafimaadkeedu fiicnayn. Anigu waxaan aaminsanahay Xamdi in culays ka weyni saaran yahay. Xamdi waa qof degan. Anigu waxaan aaminsan yahay culaysyo badan inay saaran yihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, anagu mar walba waa u ducaynaynaa, anagu waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu soo hanuuniyo, xaqana garansiiyo, culayska iyo caafimaad darrada iyo waxa ka keeniyo waxay dareemaysana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kor qaado.
Dhawow, maxaa ku helay? Maxaa dareemi? Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, u ducee qofka, laakiin diintii ha kaga dhigin qofkii wax maaragtay adigu aad ka leedahay amase aad ku khasbi karto qofkan. Ilaahay baa iimaanka Allah bixiya oo iimaanka Allah kaba, diinta Allah qofka ku hanuuniya. Ummadana far haddaad ay diin u fadhidid inay salaadaha tukadaan oo jirkooda asturaan oo Ilaahay isku xidhaan. Dadka intay halka soo koraan dadka iska caaya qaaqaawan, haa, far inay diintooda Ilaahay subxaana wa tacaala garansiiyo, is asturaan, shanta waqti Ilaahay subxaana wa tacaala tukadaan, xadhigiisa qabsadaan. Diintu maaha qofka afka ka hadlaya halkaa fadhiya. Aad iyo aad salaam.
Cabdiraxmaan oo ayay anigu adiga shakhsiyan mid baan kaala talinayaa horta, tan ah yaan gabadha loo ducayn ayay iska daataa, waayo nafta adiga kugu jidha iyo tan anigaba igu jirta, Ilaahaygi waaxidkaaba markastaba salaada marka la tukado waxaa la dhahaa Allahumma dee aan kuu dhameeyey.
Bal tan iikaadi, Sug, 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 one second, maya, isug, isug, isug. Ducaysane anigu uma ducaynayo rodoo adigaa dhima dhimana u ducee. Aniga diinta islaamka lambar one ee ah. Qofka ehelnimadaydu waxay ka go'aysa maalintuu diinta islaamka ka tago. Anigu waxyaabaha kale waan ku kaftamaa, laakiin diinta islaamka kama kaftamo. Diinta islaamku waa caqiida halkii ugu sarreysay wey.
Haye waaye.
Ehelna noqon mayno, walaalna noqon mayno. Qof kasta ilaahuma walaalkay ahaado, qofka hadduu diinta ka tago shaqa iskuma lihin. Haddaad u ducaynaysa adiga kuu taal, jaahil baa tahay. Aniga diinta qabiilka igala wey.
Haye waaye, aan kuu dhameeyey ayay macaan, aan kuu dhameeyo.
Diinta
Salaad kasta markaan tukano waxaa la dhahaa waxyaabaha ugu ducooyinka ugu fadliga badan oo qofku markuu salaada ka baxo ay tahay waxa ah: "Allahuma yaa muthabbit alquluubi thabbit qalbana cala aliimaan." Ilaahayow dee iimaanka anigu gacanta kuma haysta, Cabdiraxmaan. Haddadaan aan kula hadlayo daqiiqada kabadib baa iimaankaygu shaydaanku intuu kala wareejiyo meel kale iga jeedin karaa. Marka Ilaahayga waaxidkaa gabadhaas afkeeda ayadoo hadda ka tiri diintaan idinka baxay, axadan waxaan aadayaa, waxaa dhici ka dhacaawa Ilaahaygii waaxidka axadka ahaa cirka markuu kasoo dego inuu aniga iyo adiga iyo inta qolkaa fadhida iyo inta Soomaaliyaba iimaan naga tan weyn inuu saaro. Horta taa mid waa inaad aaminsantahay. Ayaan kuu dhameeyo.
Excuse baad wadaa adigu.
Ayay anigu excuse ma sameeyo dee horta ayaan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, afkay qaban aan kuu dhameeyo.
Excuse baad wadaa. Nimcada Bini'aadanka Ilaahay markuu ku siiyo nimcada bini'aadanku waa ku kibraa, waa ku kibraa.
Ayeeyo excuse ma waday dhegeyso.
Excuse baad wadaa.
Excuse ma waday dhegeyso. Ayay laba kala saar inaan qofka excuse anigu sameeyo, Allah ma gabadha xanuunsan tahay, stress baa hayaa no, taas anigu waxaan arkaa dhaqan xumaan u arkaa. Qof in la dhaho reason baa ku keenay diinta inuu dhigo, reason baa u keenay in xijaabka la dhigo, alla gabadho ama no, taas anigu ma aqbalo mana aaminsani, waayo kiiskaas buu u keenay. Laakiin iimaanka tan ah, Cabdiraxmaan, Ilaahay baana dilayo qofka. Waxaa la yiri naftu halkaas markay marayso dhuntaa rubadda halkaa qarararac qarararac qararac intay ka hayso, abaabka towbadu waa u furan yahay. Ilaahayga waaxidkaha axadkaha man rafaca samaawaati sabcana ayada iyo inta Soomaaliya oo maanta diinta islaamka ka baxday waxaan leenahay Ilaahayna soo hadeeyo. Cabdiraxmaan oo adigu haddaad diidaysid ayay adaa xor go-aankaaga oo, laakiin anigu waxaan taaganahay ilaa nafqaska ugu dambeeya, nafta ugu dambeysa rubadda wada saaran. Kuwo badan oo Krishtan waxaa dhici karta Soomaaliya maanta saacadaana daawanaysa. Ilaahay waxaan weydiinaynaa Ilaahay inuu soo wada hadeeya iyaga dhan, Ilaahay xaqa inuu wada tuso. Ilaahay shahaadaday shalay ka tageen abaabkooda waa u furan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi ilaa naftu intay ka wada baxayso u furan yahay. Ayadana waxaan leenahay Ilaahay soo cadeeyo. Tan labaad, labada ubadkaayo yaryarkaa ragga dhalay hadaytu waxaan u jeeday shaashada lagu soo qorayay ilmana waa Majeerteen, ilmana waa Habar Jeclo. Aabbayaashii ilmahaas lahaa ama dhalay gabadhaas hadday diinta go-aan ka qaatay, raggaasow ilma adeerayaal, ubadkaas aakhire idinkaa laydin weydiinaya. Idinkaa aabbayaashii ahaayo mas-uulka ahaaye, ilmihiina soo qaato soo kaxaysta. Labada gabdhood waxaa layidhi gabarna waa Habar Jeclo oo waa Isaaq, gabarna waa Majeerteen oo waa Daarood. Gabdhaha yaryarkaas, gabadhaas walaasheen oo Soomaaliyeed hadday go-aan diinta islaamka ka qaatay, hadday ka baxday, ayadu xor weeye, baaliq weeye, naag weynaatay weeye, go-aan way leedahay. Laakiin ubadkaa yaryarkaa xaq ma leh, maanta cod ma lahan. Idinkaa ragow mas-uul ka ahe dadka garanaya raggaasoo u sheega, waxaa dhahdaan ubadkiina doonta intaan kiniisada la geyna xadda, ubadkiina gacmaha soo qabsada intaan kirishtan laga dhigin. Qiyaamaha ragow idinkaa la idin weydiinaya labada ubadkaayo yaryarkaa.
Allaahuma yaa muqalib alquluub sabit quluubana calaa diinik. Waa waxa weeye waa duco lagu ducaysto. Macnaheeduna waxa weeye Ilaahay quluubta gedgediyi jirayow, qalbiga yaga ku sug diinta. Aayad qur'aana ayaa Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Nebi Maxamed baa lagu yidhi qofkaa doonto adigu ma hanuunin kartid, annagaa cidaanu doonno hanuuninayna, hanuunka Ilaahay baa haya. Qofkana Ilaahay options buu siiyey, waana sababta naarta iyo cadaabta loo sameeyey. Tee naartuba dad bay u baahan tahay, qofkii gelaya waa loo tilmaamay oo halkaasi ku taallaa. Kii gelaya cidina kama celin karto, isagaa optionska iskale. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo dadka ku kalifa inay karkaarka weydaartaan.
Dee Ilaahay baana og. Qofka aanad aqoon u ahayn oo qofku aanu garanayna lama odhan karo wuu caafimaad qabaa, wuu waalan yahay ama inuu sidan doortay ama anagu ma garanayno, Ilaahay baa og. Laakiin muhiimku waxa weeyaan maaha excuse reerkaygii baan isdilay, adeerkii baan isdilay, qof baan isdilay, waxaas excuse maaha. Qofka hadduu markaa intaa diinta kaga baxayo waa laba miduun: inuu qofku xanuunsan yahay iyo inaanu markii horeba diin haysanin weeyaan. Waayo qof baan isdilay, maalin walba noloshoo dhan baaba istaragal iyo dagaal iyo feer iyo laada. Marka aniga Ilaahay ha soo hanuuniyo wixii iyada iyo wixii lunsanba, innagana Ilaahay jidka toosan ha inagu hayo. Yaa innaga laftarkeenna ayaaba khatar ku jiro oo qofna garantiin ma haysto wallaahi. Waayo nebi adeerkii Abi Taalib buu nebigu habeen iyo maalin u ducayn jiro, aayaddaasi kusoo degtay: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaau. Ilaahay baa ciduu doono hanuuninaya. Waxaana waxaa la qoraa qofku markuu 40 maalmood markuu uurka hooyadii ku jiro ee nafta lagu afuufayo, saddex shay baa la qoraa. Waxaa la qoraa risiqiisa iyo ajashiisa iyo shaqiyun aw saciid, mid wanaagsan oo ehlu jannaa oo jannada usii socda iyo mid ehlu naara oo naarta gelaya, labadaasaa la qoraa. Xadiis kalena nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi qof baa jira camal buu shaqaynayaa, wuu shaqaysanayaa, xaquu ku sugnaanayaa, waa cibaadaysanayaa. Markuu jannadii u jiro diraac, diraac waa dhudhun baa la yidhi, diraac markuu jannadii u jiro, fa yacmalu bicamalin ahlu naar fa dakhala naar, wuxuu samaynayaa camalkii naarta lagu gelayey, markaasaa buu naarta madax madax u gelaya. Midna waxaa la yidhi camalka naartuu samaynaya, markaasuu wadayaa wadayaa wadayaayo, markuu u jiro dhudhun, Ilaahay kaa nagama yeelee, dhudhun markuu jannada u jiro, fa yacmalu ilaa camalin ahlu naar, fa yacmalu ilaa maya kan dambe Ilaahay haynaga dhigay. Waxa la yidhi camalkii naartu isagu samaynaya, dabeetana siduu xumaantaa iyo balaayadaa ugu dhex jiro ayaa markuu naartii dhudhun u jiray oo dee madaxaba la galo ayuu Ilaahay soo hadaynayaa, fa yacmalu ilaa camalin janna ahlul janna fa dakhala aljanna. Wuxuu samaynayaa wixii dadka camal wanaagsan buu la imanaya.
Anoo yaaban oo gabadhu xitaa sida uga baxday iyo waxa la sheegaya maxay tahay? In adeer horta fiiriya, diintan iyo salaada laisku xiray hala kala joojiyo. Gabadhan diinta waan ka baxaya ay sheegaysa micnaheedu waxay tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda cabdihi wa rasuulah, inuusan ilaahna uusan jirin, rasuulkiisana aanan rumaysnayn, oo waxa ay samaynayso waa shirki, ma aha wax ii sheeg ciyaar ciyaar iyo show off inay ku samaysa iyo maxaa ku kalifaya. Marka su-aasha laba ina anagu mid laba jid baa u saaranaa gabadhan: ma inay xanuunsan tahay oo waayo qof islaamnimada xitaa fiiriya waxaa lagu dhahayaa qofka gaalka ah at least waxaa dhihi kartaa lakum diinukum waliya diin, laakiin qofka islaamka ahaa oo gaalnimo aaday inaa xitaa la xushmayn soo ma ogidin?
Wuu ka xun yahay qofka gaalka Qofka islaamnimada ku dhashay ee diinta islaamka ka taga gaalka wuu ka xun yahay.
gaalka uu ka duwan yahay. Kana dembi weyn. Qofka xitaa haddii ay gaal noqonayso waxay dhihi lahayd warheedhe Soomaalida aan ka xishoodo oo waxeeda hoos bay ka noqon. Dadka gaalada runta ah oo Soomaalida ah waxaan kuwaan iyo waan gaaloobay iyo attentionka aniga naga dhex raadinaya iska daa. Diinta xitaa waxay murankay bilaabaan, waxay yimaadaan goobaha islaamka ee way isqariyaan, hadaladooda hiidka markuu gaaraa laga gartaa. Waa kuwa gaalada runta ah. Ayadu gaalnimada ay sheeganayso maxay tahay? Ayadu fiiriya, gaalnimada ay sheeganayso waa midka aan baraha bulshada ku aragnay, attention laga dhex raadinayo, miskixiin ay xanuunsan tahay, gaal baanahay, gaal baanahay, kaan baanahay, waxaasay nagu sameeyaan. Haddaba Xamdi Carabay, runtaa lagu sheegaya walaal, haddii aad waalan tahayna de horta ilmahaas ha lagaa qabto, dhakhtar ha lagu geeyo oo maskaxdaada soo fadhi. Weliba naagta naag waalan waxeeda waa kis walaal, waxeeda waxay ka wadaa mise way u bareertay mise waxay ka tahay kawaalitaan iyo Soomaali iyo waxaas. Because fiiriya, naagtan lama dhihi karo naag waalan oo maskaxdii kala garan weysay dembiga kabaa'irka iyo waxa afkeeda ay kasoo baxaya. De walaala maryaha maysa dhigan, waa naag ilma haysata, waa meel, waa naag guri degan, waa naag habeenii maalin meesha life ku dhex jirta.
Sababta kule Shaqaaba ka yimid dee soddon shaqaysanaysa.
Haa, waa naag shaqo ka timaaday, waa naag maantaan isdhahayno waxa ay samaysay waalitaankeed xitaa waalitaan ee maryaha dhigatay oo jidkii aysan kala garanaynin, oo waxaan ku dhahay baabuurkii aysan kala garanaynin, oo waxaan ku dhahay cirbado lagu dhiftay. Haa, qiil waa u samayn karnaa, laakiinse waalitaankeeda waalitaan walaal ay maskaxdeeda iyo ra'yigeeda ay ka keentay. Hadday ka keento ma xumee, ma annaga show off nooga dhigaysaa mise waa waxay rabto? Horta Xamdi Carabay, Ilaahay subxaana watacaala gefka adaa ka gelaysin. Annagu wax allaan haddaa fanaqa naga rabtin iyo attention raadis haddaa naga rabtin, wallaahi noloshaaday ka go-an taha, waayo Ilaahay subxaana watacaala wuu ku arkayaa.
Waxaad ku dhaqmaysan Ilaahay wuu kuu jeedaa. Diintiisa inaad ku ciyaarsan Ilaahay wuu kuu jeedaa. Attention inaad raadinaysa waxaa kuu cad. Gabadhan qolkeeda way soo furtaa, wax daawada ma laha. Programme waxay noo keeni jirta waxyaala saan ah. Anigu isheeg, ragga nimanka oo dhan baa igu soo yaaca, nimanka oo dhan baa la sheekaystaa, gabdhihiiba dumarkiiba iska jartay, halkaasi lifekii fadhidaa Nairobi. Gabadheeda yara jaamadeeda waan ogeyn. Depression hadduu xitaa ku dhacay, walaal, Ilaahay subxaana watacaala markii aad u laaban lahaa Ilaahay baryi lahayd ma aha. Laakiin inaan taa social media noo timaadin, diintii waan ka baxay, sandheydaan bahalkii u socdaa, kan baan u socdaa, wax lagu xishmeynayna ma laha. Maxkamadda qof kastana inuu ku socdo xaq buu ku leeyahay. Gabadhan runtaa lagu sheegaa, Najmo Carabey, alla sorry, Xamdi Carabey, ma aha walaala inaad tiraahdo waxa anaga allaha Xamdi waxaana samaysa kuguma falanqaynayno, laakiin waxaan kugu falanqaynaynaa Ilaahay amuurahaaga ha kuu sahlo. Ilaahay saan waxa aad samaynaysin iyo attentionka aad ka raadinaysin iyo Ilaahayga subxaana watacaala aad qirayna. Fiiriya gaala, kiniisadda maxaa yaala? Kiniisadda waxaa yaala inuusan Ilaahay uusan jirin, Ilaahay wiilkiisina uu meesha fadhiyo. Marka kiniisadaasaa walaala shirkiga aadka saas u weyn baad u socotaa, xaqiiqdaa lagu sheegaya. Soomaalida muslimiin waxyaala badan way kaga baxaan, laakiin taadu waa shirki cad waaye, af cad ba waxaan ugu tahay Ilaahay ma jiro. Marka in adeer, wallaahi maxkamadda waxa laga yaabo gabadhan waxa ku dhacay maanta ay intaas ayadoo qiimaha leh ay saa ula soo fariisatay arrimaheeda, hadduu depression hayo, haddii ay maaragta xaaladii ay ku jeexjeex, haddii ay wadankii dhibaato ka haysato, haddii ayada wax shaqsiin ay dhibaato haysato, waxay ahayd in Ilaaha u cararto. Marka Ilaahay subxaana watacaala loo cararo, Xamdi Carabay, waa marka Ilaahay subxaana watacaala aad dareentin ciriiriga, aad dareentin inay adduunka kaa soo xirxirmatay. Dadkan horta Soomaalida waxaan ka yaabay micnaha Soomaalida problemka haysto kale wuxuu yahay, markii uu imtixaan uu ku dhaco waxay dhahaan Ilaah baa igu sameeyey, diintaaba uga baxayaaba. Waa waxyaalaha micnaha Qur-aanka aysan baranin u keentay. Qof kastoo Soomaaliya fiiri, markuu nafta u yaabo wuxuuba taagan yahay micnaha aan saas meel kasta iska kasoo xirxiraysaa dee Ilaahay baa ugu kalifay, Ilaahay diinta uga baxaya, Ilaahay subxaana watacaala uu la tirsanaya. Allah Soomaaliya Ilaahay u sahla aboo.